Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo dhistay talis dhexe xilli uu curtay dagaalkii waqooyiga, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka iyo weliba dhimashada dadka ku dhintay daadadka Nebaal oo sii kordhayay. Waa habeennimo Jimco ah, 28-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, Jubbaland ayaa soo saartay digniino la xiriira roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan gobolka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jubbaland ayaa soo saartay digniino ku saabsan roobab iyo fatahaado laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada maamulkaas, gaar ahaan laga bilaabo horaanta bisha Oktoobar ee sanadkan. Wasaaraddu waxa ay bulshada ugu baaqday inay xilli hore usii diyaargaroobaan xaaladda, iyadoo la sameeyey qorshayaal looga hortegayo khasaaraha ka dhalan kara roobab xooggan iyo fatahaado ku dhufta gobolka. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jubbaland, Caydiid Suleymaan Xaashi, ayaa sheegay in saadaasha cimiladu ay muujinayso khatar la xiriirta roobabka xilliga dayrta, kuwaas oo la filayo inay si xooggan uga da'aan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Digniintan ayaase kusoo beegmaysa xilli hay-adaha cimilada iyo gargaarku ay ka digeen khatarta sii kordhaysa oo fatahaado ah inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan 2026. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in xaaladaha El Nino ay sare u qaadi karaan roobabka ka da'aya Geeska Afrika, taas oo kordhin karta khatarta fatahaadaha iyo saameynta ay ku yeelan karaan bulshada ku nool deegaanada nugul. Caydiid Suleymaan ayaa sidoo kale sheegay in saadaashu ay tilmaamayso in ilaa iyo 12 degmo oo maamulka Jubbaland ah ay si gaar ah ugu nuglaan karaan roobabka xooggan iyo fatahaadaha. Waxaana uu dadka ku nool hareeraha webiyada ku hoos nool waxaana dadka ku nool hareeraha webiyada, dhulka hoose iyo meelaha biyomareennada ah ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha halista ah, islamarkaana ay horey uga diyaar garoobaan guurista meel ammaan ah haddii xaalad deg deg ay soo wajahdo. Saadaasha cimilada gobolka ayaa sidoo kale muujinaysa in Soomaaliya ay ka mid noqon karto meelaha laga filanayo roobab ka sarreeya celceliska xilliga Oktoobar ilaa Disembar, iyadoo khataraha fatahaaduhu si gaar ah ay uga jirto deegaanada ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ku dhowaad 1.8 milyan oo qof ay suuragal tahay inay saameyn ku yeeshaan roobabka iyo fatahaadaha la saadaalinayo, halka in ka badan 351,000 oo qofna ay wajihi karaan barakac haddii fatahaaduhu waaweyn ay dhacaan. Waxaa kale oo xusay in ku dhowaad 45 xarumood oo caafimaad iyo weliba 10 iskuul ay halis geli karaan. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda, iyadoo wasiirka uu sheegay in Jubbaland aysan helin taageeradii ay ka filanaysay xilligii abaarta. Waxaana uu sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in taageerada loogu talagalay maamulka si toos ah loo gaarsiiyo Jubbaland. Dhanka kalena, dowladda UK ayaa sheegtay inay taageereyso dib ula wareegidda Soomaaliya ee amniga dalka. Bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa lagu sheegay inay dhiirigelinayaan tallaabo kasta oo Soomaaliya ay ku doonayso inay kula wareegto mas-uuliyadda amniga ee dalka, xilli uu kala guur maraya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Warkaani ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa se daba socda booqashadii ay dhowaan magaalada Muqdisho ku timid wasiirka Ingiriiska ee horumarinta Africa, taa oo kulan la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadaas ayaase diiradda lagu saarayay xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, iyo weliba la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee Soomaaliya. Waxa ay dhaheen UK waa saaxiibka Soomaaliya.
Oo ay ka go'an tahay inay kala shaqeeyaan arrimaha horutabinta u leh sida amniga iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladdaasi UK. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa tilmaamtay inay qeyb ka qaadanayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay sugaan amniga dalka. Hadalkani ka soo yeeray UK ayaase ku soo aadaya xilli dhowaan Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixin jiray xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan ciidamada AUSSOM. Dhankiisana, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ayaa iska fogeeyey in ciidamadiisu ay ka barbar dagaalamayeen kooxdaasi Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse isagu sheegtay inuu weli yahay madaxweynaha saxda ee maamulkaas, ayaa beeniyey inuu xiriir kala dhexeeyo Shabaab, kadib markii dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeedba ay ku eedeeyeen wada shaqeyn inay kala dhexeyso Shabaab iyo ciidamada isaga taabacsan ee ku sugan duleedka Baydhabo. Laftagareen oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay u adkeysan la'yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka deegaanadaas, islamarkaana ay doonayaan inay ka dulqaadaan wax uu ku tilmaamay ciidamada kusoo duulay oo deganaa ciidamadaas kusoo duulay oo deegaano kale laga keenay. War-saxaafadeed uu soo saaray goorsii horreysay maanta ayuuse si kulul oga hadlay eedeymo kasoo yeerayey howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM, oo sheegay inay jiraan raadad caddeynaya inay iska barbar dagaalameen kooxda Shabaab iyo ciidamadaasi Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaase u muuqata mid beesha caalamka u gudbisay xogta ah in Laftagareen uu gacansaar la sameeyey kooxdaasi Shabaab, waxaana dhowr jeer wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ay ku eedeysay Laftagareen iyo ciidamadiisuba inay ka barbar dagaalamayeen kooxdaasi Shabaab dhowr weerar oo ay ku soo qaadeen gudaha magaaladaasi Baydhabo. Balse Laftagareen ayaa si kulul isaga fogeeyey eedeymahaas, isagoo oo sheegay inuu deegaanadiisa ka xoreyn doono waxa uu ugu yeeray cadow ku soo duulay. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Maalin walbaba ma la weeraro Baydhabo, laba mar baa la weeraray, ayada oo sidaan kuu sheegayo dadka loo turaayo, ayadoo maalin walbana la weerari karo, dhibaatooyinna la suubin karo. Intaas waxaan u turaynay deegaankii iyo dadkii iyo ciidamada u turaayeen Koonfur Galbeed oo dadkoodii ah, hooyooyinkoodii, walaalahoodii, waalidiintooda ah. Waxyaalaha hadda ku qasbay inay galaan waa dhibaato ka timid gudaha, waa dhibaato ku timid dowladdii Koonfur Galbeed, waa dhibaato ku timid dalkii oo la burburiyey oo la qaybiyey oo la rabo in la xukumo. Saa la socotid, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol iyo 18 degmo. Afar degmoo ka mid ah waxaa haysto nimanka nabaddiidka ah. 14-ka kaleoo degmo xor weeye. Calankii Koonfur Galbeed baa ka taagnaa, xaduudahoodaa taagnaa, nidaam iyo sharci iyo kala dambeynay lahaayeen. Ajandihii iyo qorshihii loogu soo duulay yaa hadda la hirgeliyey. 8 iyo 14-kii degmoo xorta ahaa, degmo maanta la hayo ama taladeeda ay taallo ma jirto. Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Baybor toos iyo dhibaatada u saameysa. Magaalada Afgooye, saa la socotid, degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ah, waxaa lagu qasbayaa oo guryihii loo duminayaa oo lagu handadayaa inay samaystaan sabarlooga gobolka Banaadir ah. Ciddii aan sabarlooga gobolka Banaadir ah samaysanayn waxaa la leeyahay waa laga duminaya.
Yaa sameynaya, ku qasbaya dadka?
Nimanka Xamar joogaa ku qasbaya, gruubka Xasan Sheekh. Waana ajandihii loogu soo duulay Koonfur Galbeed ay ahayd. Waa la socotaa degmada Marko in ay yidhaaheen annagu dee haddii la burburay annagana waxaan samaysanaynaa maamul, ay ku dhawaaqeen maamul samaysteen. Waxyaalaha marka nagu qasbayo in aan dowladnimadii soo celino waa dareenka shacabka. Shacabkiibaa waxay qabaan maanta iyo aragtida annaga aan qabno, ujeeddadii aan usoo baxnaynayna ka mid ahayd in ay fahmaan ajandaha loo socdo iyo meesha uu u socdo Xasan inaysan isbeddel ahayn iyo in nabad lagu kale laisku bedela aysan ahayn, ay ahayd in Koonfur Galbeed la burburiyo, in dastuurkii la baabi'iyo Koonfur Galbeed ay lahayd, In nidaamka federaalka lagu tunto, in dadkaas gumaysi hor leh ay galaan, oo maanta ay tahay markii Isbasiini Baydhabo loo magacaabayo in Xasan la weydiiyey oo asaga soo magacaabo. Siini Baydhabo loo magacaabayo in Xasan la weydiiyey.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, xilli ay colaad cusub ka curatay waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna ay diyaargarow ku jireen. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa qaaday tallaabo cusub, kuwaas oo ga sii dareysa xiisadda ka taagan gobolkaasi Tigray. Sida lagu baahiyey warbixinno warbaahinta gudaha, kooxda TPLF ayaa dhistay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo hogaamin doona duulaan ka dhan ah ciidamada dowladda. Xubnahani 11-ka ayaa isugu jira saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada TDF iyo xubno siyaasiyiin Tigray ah, kuwa oo ka socday xisbigaasi TPLF, si guudna u hoos imaanaya taliska guud ee howlgalka. Inkastoo aysan TPLF wax bayaan ah soo saarin, haddana guddigan ayaa loo arkaa guddigii ugu dambeeyey ee ay TPLF dhisaan si dagaalka ay u qaadaan. Horey waxa ay isku shaandheen iyo dib u habeen ugu sameeyeen talisyadii ugu sarreeyey ciidanka, iyagoo isu weydaariyey hogaamiyaashii talisyadaas si ay u dardargeliyaan dagaalka. Guddigani ayay kooxdaasi u qorsheysay in si guud ay u hogaamiyaan howlgallada, maadaama uu bilowday dagaalkii waqooyiga, ciidamada Itoobiyana ay bilaabeen duqeymaha ka dhanka ah shacabkooda iyo xeryaha ciidankooda. TPLF waxa ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cusub oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo warinayay duqeymo ay ciidamada Itoobiya ka geysanayeen gobolkaasi Tigrayga. Muuqaallo iyo sawirro ay baahiyeen warbaahinta afka maamulkaasi ku hadasha ayaase soo tabisay in diyaaradaha daroontu ay beegsanayeen dugsi ku yaalay gobolkaasi, halkaas oo ay ku burburiyeen qeybta ICT-ga iskuulkaas. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan ka hadlin, haddana kooxda TPLF ayaa ku eedeysay dowladda inay weli sii wadaan beegsiga iyo xasuuqa ay u geysanayaan maatada Tigrayga. Xafiiska waxbarashada ee gobolkaasi Tigrayga ayaa warbixin uu soo saaray goor sii horreysay maanta ku sheegay in burbur xooggan uu gaaray dugsiga qeybtiisa ICT-ga, inkastoo xogo soo baxaya ay sheegayaan in diyaaraduhu ay beegsadeen xarumo ay ku tuhmeen in lagu farsameynayay diyaaradaha daroonta, sida ay xoguhu sheegayaan. Diyaaradaha dagaalka iyo kuwa iswada ee daroonta ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey joogteeyey duqeymaha ay ka geysanayaan gobolkaasi Tigrayga, waxaana jiray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay howlgalladii ugu dambeeyey. Itoobiya ayaase u muuqata mid dagaalkeeda u weecisay dhanka hawada, iyadoo dhanka hawada ka warjeefaysay kooxdaasi TPLF. Waan waan socotay muddo ayaase u muuqata mid fashil ku dhow, waxaana kooxda TPLF ay shuruudo adag ku xidheen wadahadallo ay la galaan dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay in haddii qodobadaasi ay hirgeliso dowladda ay fududeyn doonaan dhankooda wadahadallada. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaase sheegaya in xujada TPLF ay hordhigtay dowladda aysan ka dhignayn in loo dhaqaaqo waddo nabadeed, balse ay ka tahay xujo adag oo ay ku doonayso marmarsiyo ay dagaalka ku gasho. Weli ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya kama aysan hadlin colaadan iyo weeraradan ka dhacay gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan Maqallo waxaa tegay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan gobolka, kaa oo ka mid ahaa xubnihii horey u dhexdhexaadiyey dhinacyada, waa Obasanjo. Rajabeel ayuuse kala soo noqday Maqalla, isagoo aan weli wax war ah ka soo saarin booqashadiisii Maqalla. Maraykanka ayaase ka digay xiisad cusub oo ka dhacda gobolka iyo in dhinacyadu mar kale ku dagaalamaan waqooyiga Itoobiya. Safiirka Maraykanka ee Addis Ababa ayaase sheegay in rajo yar ay ka qabaan xaaladda waqooyiga, isagoo dhinacyada uga digay colaad mar kale ka curataa waqooyiga Itoobiya. Xaaladda gobolkaasi Tigrayga aad ayay u ligliganaysaa. Dhinacyadu Waxa ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, halka TPLF na ay ciidamo cusub usii daabuleysay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Kama marna dowladda Itoobiya, waxaa lasoo warinayay in cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya lagu sii daabulayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Canfarta, gaar ahaana magaalooyinka ay wadaagaan xadka Tigrayga iyo Canfarta. Sidoo kalena dhinacaas iyo gobolka Amxaarada ayaa lagu sii daabulayay ciidamo culus. Weli milatariga Itoobiya waxa ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, iyagoo soo xiray xadka ay wadaagaan Suudaan, gaar ahaana aagga Xumeera iyo meelaha ay hadda sida weyn ugu haliilayaan TPLF inay kala wareegaan ciidamada dowladda. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeed. Ugu dambeyntiina, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya daadadkii ku dhuftay waddankaasi Nebaal. Daadad xooggan iyo dhulgo ayaa ka dhacay waqooyiga Nebaal, gaar ahaana xadka ku dhow Tibet ee Shiinaha, kadib burbur baraf iyo dhagax ah oo sababay qulqul biyo iyo dhoobo aada u xooggan. Masiibadan ayaase burbur weyn u geysatay deegaano iyo kaabayaal muhiim ah. Ugu yaraan 19 buundo iyo ku dhowaad 40 kilomitir oo waddooyin ah ayay daadadku qaadeen. Waxaa kale oo lasoo warinaya in 13 mashruuc oo koronto dhaliya ah ay waxyeello soo gaartay, halka in ka badan 200 oo gaari xamuul ahna ay biyuhu la tageen. Khasaaraha nafeed ayaa si weyn u kordhay intii lagu jiray howlgalka gurmadka, iyagoo wararku ay sheegayaan in 300 oo qof ay ku dhinteen daadadkaasi iyo dhulgo-aas, halka in ka badan 1300 oo qofna lagu soo waramayo inay weli ku maqan yihiin labada dhinac ee xadka Nebaal iyo Tibet. Howlgallada samata bixinta ayaa ka socda deegaanada ugu daran, iyadoo ciidamada Nebaal ay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba kooxo dhulka ah, iyadoo waddooyin iyo buundooyin go'ay ay adkeeyeen in gargaarka la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan meelaha buuraleyda. Dowladaha Indiya iyo Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka bixiya taageerada gurmadka. Hindi waxa ay Nebaal u dirtay sahay deg deg ah oo ay ku jiraan teendhooyin, bustayaal, dawooyin iyo weliba agab nadaafadeed, halka Shiinuhuna ay wadaan howlgallo samata bixin ah oo ka socda dhinaca xadka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.